Waaryaa Muuse Biixi, yaad sidii maxaan idhahaa Siyaad Bare cagcadaan socdo, cagcadaan ku dhiman. Waar hoy ka joog, isba wadaaduu eedo, dad islaam eedo, dad shahaadanayuu eeday oo aashay. Waaryaad eedin oo aalan ee Ilaahay ka baq oo Coldoon faraha ka.
Fariino iyo digniino isugu jira ayay soo duubeen beesha uu ka dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo run ahaantii ku xiran in muddo ah maamulka Somaliland oo sheegtay inay eedeyna u haystaan. Dadka ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda Cabdimaalik iyo ehelada qaas ahaaneed ayaa ka soo muuqday muuqaalkan idinku soo gudbin doona, ayagoo diraya fariimo isugu jira hanjabaado iyo digniin ay u dirayaan Muuse Biixi oo hogaamiya maamulkaasi. Waxayna sheegeen in si gardarro ah ilaa iyo haatan ay muujinin waxa loo haysta aysan caddeyneynin, sidaa darteedna uu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Haddii ay yihiin beesha uu ka soo jeedana aysan u dulqaadan doonin dhibaatada lagu hayo wariye samafale lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxayna sheegeen inay ka aargudan doonaan, islamarkaasna ay arrintaasi noqon doonto cawaaqib xumo aada u ballaaranna ay kala kulmi doonaan maamulkaasi Somaliland haddii aysan ka waantoobin arrimaha ay faraha kula jiraan oo ah in uu u xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warbixintaasi oo dheer muuqaalka isugu jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ugu horeyn, halkan waa Dooxa Media. Ilaantiiba waxaa idinkaga codsanaya inta halkan ku cusub like, share, comment in asxaabta ay la sii wadaagaan. Kusoo dhawaada muuqaalka, ayaan waxba war idinku daalinine. Kusoo dhawaada muuqaalka guud ahaaneed ee uu kaga hadlayo qaraabada ee Muuse Biixi ay la hadlayaan ee digniintana loo diray islamarkaas.
Kulanka iyagana wuxuu daaran yahay oo daba socdaa oo uu xoojinayaa waayeelkii beesha ee ka hadlay Oog, Bohol, Burco. Kaasu baanu taageersanna. Wixii ay waayeelka Bohol iyo Oog iyo jooga Burco ku hadleen ayaanu taageersannahay oo siboodsannahay oo ku go'aan qaadanay oo aanan ka laabasha lahayn. Cabdimaalik waa suxufi samawada ah. Cid kasta oo diinta Islaamka hoos joogta oo muslimiina meel kasta joogta afka Soomaaliya ku hadasha, Cabdimaalik wuxuu sameeyaa samafale. Samafalahaas wuxuu ku xidhaya cadaaladaro, wuxuuna u xidhaya beel Sacad Muuse ah. Iyagaa isku caddeeyey inuu Sacad Muuse u xidhayaan dooda aanu xidhnay Cabdimaalik. Dadkuna waa beelo isu yimi Somaliland. Waxaanu leenahay dadkaa ku xidhan jeelasha ee Cabdimaalik kawda ka yahay aanu ka hadlayno, ha loo sii daayo xorriyaddooda. Cabdimaalik ha helo xorriyad, ha helo cadaalad. Waxaan halkan uga soo jeeday garsoorkii xukumay. Cabdimaalik wuxuu kugu abriyey kitaabkii diinta Islaamka. Muuse ha ka biqin, xukuumaddana ha ka biqin. Ilaahay u hiili iyo cadaaladdiisa u hiili, diinta Islaamka u hiili, diinta Islaamka u hiili. Oo waxaad ugu hiilisaa, Cabdimaalik wuxuu ka hadlay diinta Islaamka oo lagu soo duulay. Nimanka Hargeysa ka hadlay ma matelaan magaca reerka ay ku hadleen, tootaliba ma matelaan. Waxay ka hadleen danahooda gaarka ah, danahooda gaarka ay ka dhex arkeen ayay ka hadleen. Laakiin dan reer kamay hadlin, dan islaamnimona kamay hadlin, dan muslimnimona kamay hadlin. Waxa weeye haddii xaal la bixinayo, xaalka waxa lagu lahaa Sacad Muuse inay bixiyaan, iyagaa lagu lahaa xaal iyo bootis inay bixiyaan oo ay siiyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, ku siiyaan samafalaha uu yahay iyo tacadiga lagula kacay.
Kuwa ciyaaya cududaha qabtay ceelkaa ku reey, Cadil kuma cafiyo. Caawiya barriba Cadil kuma cafiyo. Waad ciishayo cududaad jartay, Cadil kuma cafiyo. Ceel buu galo waad ku ciishay, Cadil kuma cafiyo. Waxaan leeyahay tol ma waayin oo wax weyn wax wiiliyo ma waayin. In yar baa la dhowranaya. Inta la dhowranaya waxa weeye Somaliland dee qabiil ma leh, laakiin afar nin oo tashaday iyo naagahoodii baa xidhay oo kiniisadda lacag ka qaata. Kuwa kiniisadda lacagta ka qaata dee nama matalaan annaga, Somalilandna ma matalaan. Waxa weeyaan ha kaxaysteen naagta ay rabaan, meeshay doonayaan ha la aadeen, dabadahooda ha la qabteen, naagahooda ha siiyeen. Annaga inanka iyagu jeelka ku jiri maayo, kuna sii jiri maayo. Hadduu intii hore ku jira, haddana waa laga soo daynaya. Ama aan cudud kaga soo saarno, kuwii jeelka u dhici jiray un baanu nahay. Ku hayn maysaan, goor kastaba ha gaadhe, ku hayn maysaan. Haddaa cadaalad ku soo dayn weydaan, ku hayn maysaan. Horta kuwa yidhi Cabdimaalik reerkii xidhay baanu xaal siina, dee Sacad Yoonis ma matelaan. Waa nin doonaya inuu xoogaa doolara intuu madaxtooyada tago xoogaa kasoo xaabsado oo shaxaa tegey. Nin shaxaa tegay nin jeel ku jira ma matelo.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay odayada oo ka hadlay ee Bohol ka hadlay ee Burco ka hadlay. Aad baanu u taageersannahay go-aankoodana, meel kastuu gaadhayo waanu ku taageersannahay, waana ku raacsannahay.
Haddaan midh ka hadhayn waa ku raacsannaha. Waxa weeye diinta islaamkana in loo hiiliyo dadka oo dhan waajib bay ku tahay. Wax allaala wixii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku abtirsanaya, waxaanu leenahay ha loo kaco, Allaahu akbar baanu leenahay. Cadaalad darrada Somaliland taalla meelay dunida taallo laguma hayo, laguma hayo. Calankeena waxaa ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed, haddana xaqeedii lama marinayo.
Weli muuqaaladoodu waa ay sii socdaan oo waxa ay sheegeen in calanka Somaliland ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah, balse aan kalaamkaas ku qoran calanka Somaliland aan lagu dhaqmayn oo si cadaalad darro ah muwaadiniinta ku sugan Somaliland loola dhaqmayo. Haddaba iyaga oo sheegay sidoo kaleete inay taageersan yihiin odayaasha ka hadlay Bohol iyo sidoo kaleete Burco, waxa ayna sheegeen dhibaato kasta oo kasoo wajahaysa dhanka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kaleete xukuumaddaba inay u dulqaadan doonaan inta uu cadaalad ka heliyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba waxaad la sii daawatiin muuqaalka kacdoonka maamooyinka u kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaanu leenahay xaqdarruu ku xidhan yahay, xaqdarruu godka ugu jira, oo waxaanu leeyahay kuwa meel kasta ka hadleen la socona siidaa islaamka oo diinta islaamka u hili baanu ku.
Maantana kii koowaad ee diinta u hadlay ee ka hadlay cadaalad xumo ku dhex jirta diinta ayaad xabsi ku daayimisay oo xabsi gelisay oo xabsi ku xidhay. Waxaanu ku leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon u sii daa xorriyaddiisa. Rag iyo dumarba waanu kuu taagannahay si deg dega inaad xorriyaddiisii ugu celiso.
Coldoon wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro, wuxuu u xidhan yahay Sacad Muuse. Sacad Muuse ha kala baxo Coldoon faraa, haddii kale wallaahi Somaliland baa ku dumay oo bilaahi ku dumay oo tallaahi ku dumay. Coldoon sidaa laga daayo, hadda belaa ka dhici oo tii Siyaad baa ka dhici. Waaryaa Muuse Biixi, yaad sidii maxaan idhahaa Siyaad Barre cagcadaan socon cagcadaan ku dhiman. Waaray ka joog, isba wadaaduu eedo, dad islaam eedo, dad shahaadanayuu eeday oo aashay. Waaryaad eedin oo aalan ee Ilaahay ka baq oo Coldoon faraha ka qaad.
Waa ayaan daro markay ka baqeen diinta. Diinta waa in loo hiiliyo. Annagu waxaanu Cabdimaalik ku garab taaganahay, qabaa'il kuma garab taagnin, diinta islaamka.
Haddaanu nahay, maxay ahayd, degmada Ceel Afweyn, waxaanu ka hadlaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xaqdarro ayuu ku xidhan yahay, diinta islaamka ayuu u gargaaray, waana la diidan yahay. Allahu akbar baanu leenahay, wixii ku jihaadaya weeyaan baanu nahay. Hadduu kusii jiro dibna ugu jiri maayo.
Dhibanaha Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhibanaa muddo dheer, cadaalad darrana ku xidhnaa, maxaanku idhahdaa, oo u xidhan reer aan dowlad u xidhnayn, reer buu u xidhan yahay Sacad Muuse la yidhaahdo. Waxgaradkooda, brosofooradooda, madaxweynahooda, xaakinkooda, intuba waxay ku dhawaaqeen in fagaare lagu toogto sidii uu dhiig galay. Waxaanu taageersannahay odayaashii waxgaradkii beesha ee ka hadlay Bohol, Oog, Burco ayaanu taageersannahay. Kuwii Hargeysa ka hadlayna waxaanu leenahay nin dhibani markuu, maxaan ku idhahdaa, xaal bixiyo, nin dhibani markuu xaal bixiyo, mid, maxaan ku idhahdaa, dhibta geystayna markaa sidee baad u siinaysaa xaal? Oo nama matalaan nimanka Hargeysa ka hadlay, iyagaa danahooda ka hadlay, iyagaa danay leeyihiin ka hadlay. Diinta islaamka uma danayn, Cabdimaalig uma danayn, islaamnimada umay danayn, miday leeyihiin ayay ka hadleen oo xaalka ku bixiyeen. Nama matelaan oo nama matelaan. Waar diinta islaamku Cabdimaalig ha u hiiliso, waar diinta islaamku Cabdimaalig ha u hiiliso. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ha la sii daayo. Annaka odayaasha waanu taageersanay, Bohol ka hadlay oo ka hadlay, Burco ka hadlay baanu taageersana. Ha la sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, ta dhacdo dhagaha faraa gelina.
Waxay ila tahay inaad muuqaalkaas soo dhammaystira. Haddaba saaxiibayaal, aan garab istaagno Cabdimaalig Muuse Coldoon, xaqudirir aan noqono. Waxa uu ahaa qof xaqudirir ah oo sidoo kaleete ka hortaga waxyaabaha kasoo horjeeda diinteena islaamka. Maantay waxa uu nooga baahan yahay waa garab inaan istaagno, sidoo kaleete muuqaalka aan sheergareeno, la wadaagno asxaabteenna. Taas un ayaan ku caawin karnaa oo muuqaalka aan gaarsiino madaxda Somaliland si ay jawaab cad uga bixiyaan muuqaaladan aan soo gudbinayn. Waxaadna ku gaarsiin kartaa adiga oo muuqaalkan laag saara. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay aad janalkana soo booqatana, waxaa naga xasuusina inaad janalka subscribe saarato, gambaleelkana furato si aad ula socotid muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.